Wacan saaxiibayaal, maxaa ka soo kordhay kiiska gabadha lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj oo muddooyinkii dambe ku xirnayd xabsiga dhexe ee Xamar, kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xeer ilaalintu, ku soo eedeysay in ay markaasi ay ku xadgudubtay sumcadil madaxeed iyo sidoo kale markaasi lagu soo eedeeyey kicin bulsho? Waxaan rabaa, daawade, in aan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee kiiskeeda ka soo kordha. Kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan iyo markaasi sababta gabadhan kiiskeeda dib lagu dhigayo mar walba iyo xoga markaasi ku kadaaban kiiskeeda iyo sidoo kale warbaahinta oo loo diiday gebi ahaanba inay kiiskeeda ka hadasho, islamarkaasina ay dacwadeeda qayb ka noqoto, ayaan, daawade, muuqaalkan kugula wadaagayaa. Kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawada, intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan iyo markaasi wararkii ugu dambeeyey ee kiiska Sacdiyo Bajaaj, kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, in aad markaasi kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliyay barahada kala duwan ee bulshada, qaybta hoose faaladana aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilownay gabadha lagu magacaabo Sacdiye Macalin Xasan oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj ayaa lagu wadaa in maalinta biri ah la horgeeyo markaasi maxkamadda gobolka Banaadir si loo gudagalo dhagaysiga dacwadda loo haysto gabadhan markaasi dhalinyarada ah ee in ka badan 20 cisho ama bil ka badanba ku xiran magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Xeer ilaalinta qaranka ayaa dhowaan sheegtay in kiiska Sacdiyo uu marayo heer gabagaba ah, uuna dhinaca baarista ah dacwad iyo eegistaas, isaga oo xusay in hay-adda cadaaladdu ay dhammaystireen habraacyadii markaasi la xiriiray baarista kiiskan, islamarkaasina maxkamadda awoodda u leh la horgeyi doono. Maxkamadda oo subaxda hore oo beri ah markaasi bilaaban doonto hoolka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigi doonaa eedaha rasmiga ah ee loo haysto Sacdiyo Macalin, waxaana gebi ahaanba markaasi aan laga mamnuucay warbaahinta. Xogaha golaha mustaqbalka markaasi xogayaha aan idhaahday golaha mustaqbalka Soomaaliyeed Maxamed Aadan Kofi oo qoraal soo saaray markaasi ayaa maxkamadaynta gabadhan dhalinyarada ah ayaa shaaca ka qaaday in ay garab istaagi doonaan, islamarkaasina ay tegi doonaan maxkamadda, wuxuuna sidoo kale dhalinyarada ugu baaqay inay garabkeeda buuxiyaan oo ay qayb ka noqdaan dhagaysiga kiiskan markaasi gabadhan loo haysto dacwadda inay dhegaystaan. Sacdiyo Macalin markaasi Sacdiyo Bajaaj waxa ay u xiran tahay markaasi biri maxkamadda lagu soo saarayaa keliya in ay tiri: "Madaxweyne, waxaan u baahanahay inta gabadhaadu u baahan tahay, waxaan garab taagannahay dhibane Sacdiye Macalin, markaasi Sacdiye Macalin Sacdiye Bajaaj, waxaana ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, in ay la garab istaago oo la tago maxkamadda," ayuu yiri musharax Aadan Kofi. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray bahda garsoorka uu ka dalbaday in ay u hiliyaan cadaaladda si markaasi lagu kala baxo sharciga, isla markaasina uusan sharcigu noqon mid hal dhinac la jira. Garsoorka dalka waxaan ka rajaynaa inay cadaaladda markaasi u adeegi doonaan, xorriyadeedana ay markaasi u celin doonaan Sacdiye Bajaaj, ayuu sii raaciyey hadalkiisa ninka lagu magacaabo Kofi. Si kastaba ahaatee, kiiska Sacdiye markaasi Bajaaj oo xasaasi ah ayaa si weyn loo hadal hayaa, islamarkaasina waxaa laga wasogayaa go'aanka ka soo baxa maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale guud ahaan warbaahinta ayaa loo diiday in ay tagto hoolka markaasi maxkamadda, waxaana laga mamnuucay warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaasina waa loo diiday sida aan xogaha ku helayno. Gabadhan ayaa kiiskeedu in muddo ah soo jiitamayay, islamarkaasina waxaa taagan dacwadda loo haysto kicin bulsho oo gabadhan in muddo ah ay ka hadlayday markaasi warbaahinta la hadlayday, iyadoona si weyn u garab taagneed mucaaradka dowladda ayaa dhowr jeer hore xirtay, balse waa la sii daayey. Booliskuna waxa ay ku eedeeyeen markaasi gabadhan inay wado kicin bulsho. Mar kale ayaa gabadhan markaasi la xiray oo markii saddexaad ayay maraysaa, markaana maxkamadda ayaa u jartay markaasi xabsi ku hayn si loo baaro kiiskeeda, waana kiiskeeda haatan gabagabo ayuu marayaa. Sidoo kalena biri ayaa markaasi la filayaa, sidaan warbixinta hore ugu soo tibinaba, in la horgeeyo maxkamadda gobolka Banaadir. Balse arrinta la yaab kale ayaa ah sababta.
Warbaahinta lagu diiday ilaa iyo haatan in aan la aqoon, islamarkaasina gebi ahaanba warbaahinta ay u diideen. Arrintan xasaasiga ah ayaa haatan ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaasina si weyn ayaa loo hadalhayaa kiiska gabadhan ee markaasi warbaahintu ay ka gaabsatay, aan idhaahdii loo diiday in ay tabiso ama ay qayb ka noqoto dacwadda. Muddooyinka u dambeeyay dhalinyarada ka aragtida duwan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu xirxirayay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyadoona aan la caddayn sababta loo xirayo, balse ay tahay inay mucaaradayaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay mucaaradka garab taagan yihiin, sidaasina loo xirxirayo, balse aysan jirin arrin kale oo loo xirayo ama loo dhalinyaradan loo xirxirayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dhalinyaro badan sidaan oo kale u xirtay, balse ma jirto maxkamad la soo taagay islamarkaasina xukuntay. Mucaaradka ayaa arrintaasi si weyn uga hadlay, waxayna uga digeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kacdo inay dhalinyarada caburiso, islamarkaasina ay tahay dowladdu mid waqtigeeda dhammaaday, islamarkaasina aan u adkeysan karin dhaliilaha markaasi shacabka Soomaaliyeed, ayna doonayso in ay caburiso. Arrintaasi waxaa markaasi ka taagan dhalinyaro badan ayaa loo xirxiray. Sidoo kale mucaaradka ayaana dowladda federaalka Soomaaliya si weyn u mucaaradaya. Waxa ay qorsheynayaan haatan inay qabtaan banaanbax weyn oo iyaga soo horjeedaan dhalinyarada la xirxirayo iyo sidoo kale muddo kororsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi hay-adaha kale dowladda. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in muddo hal sano ah u dhiman tahay, islamarkaasina muddo xileedkiisa sharciga ah uu ku eg yahay 2027 bisha May, 15-ka May oo ku eg yahay. Inta ka horeydana oo markaasi dastuurka cusub dalka ku joogayo oona ku maamulayo, sidaasina oo ku dhaqan galay muddo xileedka madaxweynahana yahay muddo 5 sano ah. Haatan arrintaasi mucaaradku si weyn ayay uga soo horjeedaan. 4-ta bishan markaasi ayaana la rajaynayaa inay qabtaan markaasi banaanbax weyn oo iyaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxaasi sida uu u dhici doono iyo lama oga, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay isku dayeysaa in ay markaasi baajiso, ayna si weyn u baajiso. Haddaba daawade, waxay warar oo soo kordho arrimahaasi xasaasiga ah ee markaasi u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garey, like garey, saaxiibadaada kale ee kugu helay baraha kala duwan ee bulshadana la sii wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Habeen kastana guryaha lagala baxo dhalinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha Mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed ama xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan, shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay.
Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigood inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay hayse waayo. Intoo sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u harnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa,